Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, maasha Allah, Ilaahni barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Saa nooga barateenba qisooyinka tixanaa ah. Caawa waxaan rabaa qiso cajiib badan aan ila wadaago, qisadaasoo ku saabsan wiilkii aabihiis baariga u noqday, asagana markii dambe cunugiisa ama wiilkiisa asagana Ilaahay baari uga dhigay. Qisadan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, ama ka sheekeynayo wiil baari ah ama aabbo baari ahay oo u ahay aabihiis baari. Asagana wuxuu leeyahay aabbahan, waxaan 50 sano ka hor ayaan waxaan la xajiyey aabbahay, yacni aniga iyo aabbahay ayaa wada xajinay muddo 50 sano ka hor. Annagoo safarkii isla soconno, xujaydii iyo annaga isla soconno, ayaa waxaa marnay magaalo la dhahay Cafiifa. Magaalada markaan ka baxnay ayuu aabbahay wuxuu dhahay, waxaan u baahana xaajo, xaajaan u baahana inaan duurka yara aado. Safarkii khaafiladii u ka haray. Anigu wuxuu igu yiri, wiilkaygiio, sii soco, waa niiga daba imaanaya. Aabba xaajadii u aaday. Markaa wax yar soconno oo xoogaa soconno, sii dheereen, sii fogaanayso ama sii dheeraanayso khaafiladii iyo safarkii xujaayada, ayaan waxaan arkay gadaal markaan soo fiiriyey aabbe inuusan muuqan, aabbe hee inuusan muuqan. Marka aabbe maadaama qof waayeel oo qof weyn ahay, waxaan jeclaystay inaan ordo aabbe soo xambaaro, aan ka daba keeno safareydii. Markiiba waa ka soo haray khaafiladii iyo xujaydii, waan soo lugay yiri. Waxaan ugu imaan aabba meeshuu joogo, waa soo xambaarsaday, dushaan soo saartay, waan la soo orday. Markaan wado oo wado oo la ordaayo, oon rabo inaan ka daba gaarsiiyo safareydii iyo dadkaan la soconay, ayaa waxaan dareemuu yidhi biyo madaxayga kusoo da-ayo. Waxaan dareemay marka biyahaas inay tahay ilintii aabbahee, macnaha aabbaheeya dushii aabbahee oo dusheeda saaran ayaa oynaya, ilintii kasoo daadatay ayaa wejiga dhan iga qoysay. Qalbigayga waxaan iska dhahay, amuu aabba adig kuu naxaya oo wuxuu la oynayo culeyska uu kugu hayo iyo saa ula ordaysid ayuu aabbaha yacni ka danqado uu ka ilmeynaya. Waxaan ku dhaha, aabbo, adiga waxba culeys iguma haysin, waa igala fududahay baalka shimbiraha ama baalka waa igala fududahay, ee wax dhib ah xaggayga haka yacni ha ka walwalin. Macnaha aabba ha oon waay, ha oon, macnaha aniga wiilkaagii ahay waay, waxba culeys iguma haysin. Wuxuu ku dhaha, aabba saas moo, aabba saas moo, kama oynayi xambaaritaanka ay xambaarsan tahay inaan adiga culeys kugu hayo ahaan ma ka oynayo, laakiin waxaan ka oynayaa ama ka ilmeynayaa meesha adi hadda igu xambaarsantaha igu wadid ayaa anigana aabbahay ku xambaaro ku waday. Bal fiiri walaali, ya wuxuu la oynayaa aabbahaas oo wiilkiisa xambaarsan oo la ordayo ka daba gaarsiinayo safaraydii iyo xujaydii. Ooyinta ka socota aabbaha dusha lagu wada waxaa ka keenay maalin ayuu meeshaan wiilkiisa hadda ku sido ayuu asagana aabbihiis ku siday. Wuu soo xasuustay marka, haa, aabbihiis markuu siday suu aabbihiis baari u ahay ayuu soo xasuustay suu asagana wiilkiisa baari ugu noqon. Asagii aabbihiisaa ku xajiyey, tunkuu aabbihiis ku qaaday. Maalinta dambena asagii wiilkiisaa ku xajiyey, wiilkiisaa tunka ku qaaday. Hadal carabta wuxuu ahay, yacni qofka saa ula dhaqantid ayaa adigana lagula dhaqmayaa. Saa waalidkaa ula dhaqantid, saa waalidkaa ugu naxariisatid, saa waalidkaa u xushmaysid, saa waalidkaa u jeceshahay, saa waalidkaa u dhaqaaleyso, ayaa adigana markii ilmo dhashid ayay ilmahaagana saasoo kale ku dhaqaaleynaya. Maanta waxaa badan, walaalayaal, dad waalidkooda caynayo oo indhaha u gaduudinayo oo hadal kula hadlayo oo hadal foolxun kula hadlayo oo u hanjabayo oo gacanta ku filqaayo oo ma aragtay dhegaysanayo hadalkooda. Haa, ninna aabbihiis tunkuu ku wadaa sida cunug dhashay. Ha, ninna asagoo la wacay kaala aabba ama kaala hooyo ayuu saa inuu gadaal u fiiriyo ayuu leeyahy, duqdan iyo duqan war badana.
Hana wareerina, waqtigiina waa soo qaadateen. Marka nin kasta si ula dhaqmo waalidkiis ayaa markiisa uu weynaado ayaa isagana loola dhaqmaya. So waxaan weeyaan, waxaa waaye walaalayaal, waa dhaxal weeyaan. Tii aakhirana kuu dheer, xisaab kuu dheer, miisaan kuu dheer, su-aal kuu dheer, cadaabna kuu dheer. Maarata, haddaa wanaag samaysana janno, haddaa xumaan samaysana naar. Saa darteed walaal, ku dadaal inaad u naxariisato waalidkaa siday kugu naxariisteen markaa yareed. U dhaqaalee waalidkaa siday markaa yareed kuu dhaqaalay jireen. U jeclo waalidkaa sidaa markaa yareed ay kuu jeclaayeen. Koolkooli oo ka war haay sidee markaa yareed lagu koolkooli jiray oo lagaaga warhayay. Ka qoslisii, la kaftan, la ciyaar waalidkaa siday markaa yareed kuula ciyaari jireen oo kaaga qoslisii jireen oo murugta kaaga ilaali jireen. Waalidkaa ha ka murgin, u naxariiso siday kugu naxariisteen ugu naxariiso. Markaa waalidkaa u naxariisatid, Ilaah baa kuu naxariisanaya. Markaa waalidkaa wanaajisid, Ilaah baa ku wanaajinaya. Markaa waalidkaa dhaqaalaysid, Ilaah baa ku dhaqaaleynaya. Markaa waalidkaa u noolaada dhaqaale xoole adduunyo, Ilaahay baa ku risaaqaya adduunyo aakhira. Saa darteed marka walaalayaal, haddaad ka faa'iidaysataan clipkan oo nii soo gaaro, walaalaha kale gaarsiiya si uga faa'iidaystaan. Aninkana ajir badan ayuu Ilaahay niga siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.